Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Si aad u hesho wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Taliya Xasan Ciraaqi miyaa gacanta lagu dhigay, taliyihii Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geystay deegaanka Raaskamboni? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Jubbaland gacanta ku dhigtay iyo warkii ka soo baxay Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey ee Xasan Ciraaqi ku saabsan ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fatash ayaa baaritaano lagu sameynayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Soomaaliya amar ka soo baxa ayaa lagu faray arrintaasi. Maxaa ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo ururkaasi Al-Shabaab? Barnaamijka ayanu idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtaas ayaanu ku falanqeyn doonaa. Xasan Ciraaqi, taliyaha ururkaasi Gorgor ee ku sugan Jubbaland, ayaanu warbixin sidoo kale idinkaga haynaa oo dowladda ay ka soo saartay xaaladiisa iyo goobta uu ku sugan yahay. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi ku saabsan ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa, iyo goobihii lagu diriray shalayto waa sidee xaaladooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaa. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan, soo dhawaada. Lagaraya, shargaraya, qeybta hoosan aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa, daawadayaal. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa soo saaray war aada markaas u baahay oo ku saabsan in gacanta ay ku dhigeen taliya Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyaha ciidanka dowladda ay geysay Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskamboni, maalmihii ugu dambeeyena fariisimaha ku lahaa deegaankaasi. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigtay taliyihii hogaaminaya ciidamada ay dowladda geysay magaalada Raaskamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose, iyadoo soo bandhigtay kadibna baahisay sawiradiisa. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada daraawiishta oo howlgal sameeyey ay soo qabteen taliya Xasan Ciraaqi oo ahaa sargaalkii ugu sareeyey ciidamada ay dowladdu ku daabushay aagga Raaskamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Ciidamada amniga ee Jubbaland oo xaqiijinaya nabadgelyada guud ee deegaanka Raaskamboni ayaa gacanta kusoo dhigay horjooga Xasan Ciraaqi, kaasi oo subaxnimadii hore ee shalayto ka baxday ama ka baxsaday goobihii ay dagaaladu ka socdeen, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Sidoo kale waxaa la sii raaciyay Xasan Ciraaqi oo ahaa hogaamiyaha ciidamadii laga keenay Xamar ayaa ciidankiisii ka cararay shalay subax abbaare 11:30 ama 5 saac iyo barbarqinimadii markii uu dagaal ku bilowday. Waxaa kale oo ay Jubbaland sheegtay in dowladdu haysay hoggaan xumo, taas oo dhibaato u horseeday ciidamada laga geeyey deegaanadeeda, sida ay markaasi hadalku u dhigtay. Arrintan ayaa muujinaysa hoggaan xumo iyo dhibaatooyin baahsan oo haystay ciidamada lagu soo daabulay Raaskamboni, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa hadda si buuxda u maamulaya deegaanka Raaskamboni oo uu fadhi markaasi u ahayd ciidamada dowladda, oo haatan qaarkood ay gudaha u galeen dalkaasi Kenya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Ciraaqi dowladda federaalk ee Soomaaliya war ayay ka soo saartay kadib Jubbaland warkiidii markii uu baahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diidmo xoogan ka muujisay warka la xidhiidha in Xasan Ciraaqi gacanta uu galay maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. War sugan oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: taliyaha guutada 18aad kumaandooska Gorgor, gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi, waxa uu joogaa xadbeenaadka. Wararka Jubbaland ee baahisa ee la xidhiidha in gacanta lagu dhigay waa been abuur aan sal yaraad toona lahayn. Ciidamada qaranka ayaa bilaabay ama bilaabdayba in ay dib isugu soo abaabulaan, waxaana ay joogaan deegaanka Jasiire Gaaljecel oo xadka u dhow. Ciidamada Jubbaland weli sooma fadhin ama markaasi sooma gaarin agaarka garoonka diyuuradaha, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheegashooyinkaasi ayaa ahaa kuwa markaasi Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo baxay, iyada oo si weyn loo quldarinayay halka uu jaani cirib dhigay taliya Xasan Ciraaqi. Ayaa waxa uu Xasan Ciraaqi ka soo muuqday mid ka mid ah telefishinada maxalliga ah waraysi isaga uu siinaya. Taliyaha ayaa sheegay in uu bad qabo, sidoo kalena uu la joogo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo jooga deegaano dhaco Jubbooyinka weli ama goobo ku dhow dhow Raaskamboni. Sidoo kale Xasan Ciraaqi ayaa sheegay in wiilal Soomaaliyeed oo isdilaan iyaga oo diidan ama ka cararaya in ay iskaga baxeen.
Raaskamboni, gobolkaasi Jubbada Hoose. Hadda ciidankayga ayaa dhex joogaa, wax ka jira ma leh wararka ay sheegayaan Jubbaland ee ah in ay gacanta igu dhigeen. Sidoo kale waa waxba kama jiraan sawirada iyo waxyaabaha ay baahiyeen, ayaa ka mid ahaa hadaladii uu yidhi taliyaha Xasan Ciraaqi, oo markaasi Jubbaland ay sheegtay in gacanta ay ku hayso sawiradiisana baahisay. Wuxuu sheegay in ciidanku ay bad qabaan oo ay nabad qabaan, sidoo kalena ay u tureen shacabkooda, iyo sidoo kale in wiilal isla Soomaali ah oo hal dhinac ka soo wada jeeda la isku dilo, iyada oo xubno adeegsanaya shaar qabiil ay iyagu kiciyaan arrintaasi, ayuu markaasi sheegay Xasan Ciraaqi, taliyaha ciidankaasi Gorgor, isaga oo sheegay in arrimahaasi ay uga baxeen Raaskamboni iyo deegaanadaasi ku dhowdhow. Si kastaba xaaladda noqoto, taliyuhu ayaa sheegay in bannaanka Raaskamboni ama goobo ku dhowdhow ay joogaan, iyaga oo markaasi dib isku abaabuli doona, sidoo kalena qiimeyn doona xaaladda iyo arrimaha la xiriira sidii ay markale u wajihi lahaayeen Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland ayuu ku tilmaamay nin markaasi dhiigyacab ah, sidoo kalena aan damiir naxa markaasi lahayn, isagoo si xogan ugu dhaliilay adeegsiga tallaabadaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Jubbaland marka la eego si weyn ay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo awaamiiro kala duwan uu soo baxay, kuwaasi oo iyagu sheegayay in fatash lagu sameeyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii shalayto ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo kasoo baxa Kismaayo ay soo dhexmareen ururkaasi Al-Shabaab, iyaga oo aan hal xabad lagu ridin, deegaano iyo degmooyin ururkaasi ay haystaanna soo dhexmaray, taasi oo si weyn markaasi loola tacajabay, sidoo kalena abuuray shakiga ah in wada shaqeyn uu ka dhexeeyo labada xubnood ama Axmed iyo sidoo kale ururkaasi Al-Shabaab. Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo shirkoodii toddobaadlaha ahaa maanta isugu yimid ayaa shirkoodii toddobaadlaha ku yeeshay Muqdisho, waxayna kaga hadleen dagaalkii shalayto ka dhacay Raaskamboni ee lagu jabiyey ciidamada ay dowladdu geysay halkaasi. Ugu horeyn, golaha ayaa cambaareeyey weerarka ay qaadeen ciidamada Jubbaland ee ugu dambeyn la wareegay magaalada oo dhan. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxayna ku eedeeyeen inuu xiriir kala dhexeeyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale goluhu ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya baaris ay sheegeen in lagu sameeyo nooca xiriir ee ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo ururkaasi Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa guddi u saaray inuu baaris ku sameeyo nooca xiriir ee ka dhexeeya eedeysane Axmed Madoobe iyo kooxaha khawaariijta ah, falkii uu ku weeraray deegaanka Raaskamboni oo ay ka dhalan doonto isla xisaabtan iyo ciqaab, ayaa markaasi lagu yidhi go-aanka golaha oo uu akhrinayay wasiir Alcadaala. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Alcadaala, wasaaradda warfaafinta Alcadaala, kaasi oo kulankooda iyo go-aankoodii kasoo baxay ka hadlayay, isagoo sheegay in ciidamadu weeraray Raaskamboni ay soo dhex mareen kooxda Al-Shabaab. Alcadaala ayaa shaaca ka qaaday in arrinta ay sii xoojinayso tuhun markii hore laga qabay Axmed Madoobe oo ku aadan inuu xiriir wada shaqeyn uu la leeyahay Al-Shabaab. Dhul badan oo khawaariijta ay joogta ayay soo dhex mareen ciidamadii goobtaasi weeraray, arrintaas oo khatarteeda leh, waxayna xoojinaysaa shakiga hore looga qabay eedeysan Axmed Madoobe iyo khawaariijta inuu xiriir la leeyahay. Fatash ayaa sheegtay xukuumaddu inay ku bilaabayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, kaasi oo hore usoo noqday amiir ku-xigeenka ururkaasi Al-Shabaab ama ku-xigeenkii amiirka ururkaasi Al-Shabaab. Haddaba goobihii lagu diray saaka ayaa degan maanta oo weli dhaqdhaqaaq ma jiro, walow weli markaasi ay wax kasta imaan karaan. Ciidamada Jubbaland ayaa ku sugan goobihii shalayta lagu diriray. Xaaladda ayaan iska xasiloon, waxaana degan nawaaxiga goobihii lagu diriray, iyadoo fariisimo cusub ay ka samaysteen ciidamadaasi Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa waxay markaasi ciidamada dowladda ayaa isaga baxay deegaanka, waxayna u gudbeen dhinaca xadkaasi Kenya xiga, iyada oo dib markaasi iskugu soo abaabulayaan ciidamadaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan oo alaab idiin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu waaweyn ee Soomaaliya ka taagan. Daawadayaal, la garaya qaybta hoosan aragtidiina iyo waxay idinla tahay markaasi noogu cabira qodobada aanu soo faaqidnay, waxyaabaha markaasi aragtidiina ah. Daawada, qaybta commentiga noogu dhaaf. Waa ku maasantaa la socoshadaada, daawade. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabaadiino.
Ammaano Allah.